Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fadlan kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa anigo Amaal Queen. Sida hore iga barateenba, waxaan ku rahdaye like, comment. Haddaad hore noola joogtay, like, comment waxay noo tahay dhiirigelin inaana jeceshiin inaana tusaysiin. Maxaan ku rahdaa, subscribe sar haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir, MK Anshax kusoo biir. Waxyaalo badan oo ka faa'iide. Haddaa qosol iyo riwaayad rabta waa ku jirtaa, haddaad wax faa'iide rabto waa ku jirtaa, haddaad diinta faa'iidadeeda aad rabto way ku jirtaa. Waxaa ka weynaysaa haba yaraatee ma jirto. Haddaad isqurxin rabto way ku jirtaa. Wax walbo lab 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 waay. Oh, caawa maxaa intuu fadhiyaa? Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa guduudka dhaliyo. Waxa guduudka dhaliyo inaan idiin sheegaa rabaa. Kow, horta guduudka waxa dhaliyo waxaa waayo qofka xanaaqay. Labo, qofka qosla. Markaa qoshashid sama guduudid daacadda waayaa. Maxaan ku rahdaye, saddex, qofka caloosha fadhida. Afar, qofka gaaska qaba. Intaas waa ay dhalisaa, ma fahanteen? Waxa kalo afarta shay kadib, waxa kale oo dhaliyaa idiin sheegaa guduudka. Waxa kaloo dhaliya waxay tahay, kow, horta laba daawo oon islahayn in la isku daro. Laba daawo oon islahayn in la isku daro, waayo daawadaas kow marka lasoo sameynayo waxaa laga yaabaa in loogu talagelin in la isku daro oo laisla isticmaalo. Labo, shayga labaad waxaa waaye daawooyin aan islahayn inaad isticmaashid. Maanta tuwaa isticmaalaysaa, waa ka gudbaysaa, beritu kalaa u tegaysaa, waxaa dhahaysaa, "Alla, tanaa marsanaa, tan hiblaayaa ku imaan anaa hiblaayoy kaala naa, tan ma fiicna, kaala tan soo gado, na waxaan iska dhaaf, daawadan laga canbaxay, tu kala soo gado, original saa-id waxtar u lahaa helaysaa." Kadib waa lagaa gudba, haddana waxaa waa marsanaya, haddana tanaa lagu dhaha iska dhaaf, haddana tanaa marsanaya. Waxaas ma fiicna, wejiga wuu ku hallaabaa, quruxdana way kaa lumaysaa. Waayo intaa caddaan u ordaysid, adi wejigaada iyo midabkaada iyo quruxdaada luminaysaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku kalsoonow, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala midab qurux badan ku siiyey. Wallaahi weligay ma ihi naagta chemical marsata. An ma dhahay maanta waa madoowahe oo madow ma qabi, balse alxamdulilaah chemical ma raadiyaani. Dad waxaa jira sa-id u cad, darab u cad, oo haddana aan ku kalsooneyn oo rabo inay sii caddeeyaan, chemical darab bay marsanayo. Maxaa ku faa'iide? Waa may, waxaa ka faa'iideysa malahan. Marka maxaan ku dhahdaa asxaabteyda, daawada aan islahayn gabdhaheena, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badan, Ilaahi subxaana watacaala qurux wuu idiin dhaliyo runtii. Maxaa waxaad caddaan ku raadinaysid ma madow waad ku weyse? Waa maya. Waxaad caddaan ku raadinaysid ma madow waad ku weyse? Waa maya. Quruxda aad caddaanta ku raadinaysid ma madowgaad ka weyse? Waa maya. Caddaan suuqay taala, balse madow ma helaysid, madow ma helaysid. Madowna waa midabka ugu quruxda badan runtii, been kuuma sheegaa. Waayo qofka madow qurux kama maqna. Sideedaba quruxda wejiga waxba ma tarto, ee qofka qalbiga wanaagsan oo qalbiga saafida leh oo qalbiga, maxaan ku rahdaaye, qalbiga naxariista leh oo qalbiga quruxda badan leh aa wax taro. Laakiin wejiga quruxda wax ma taro. Weligaa qof weji quruxana ku raacin, qurux ha ku raacin, ee qalbi wanaagsan ku raac. Qof hadduu mar qalbi wanaagsan leeyahay, uu dabeecad wanaagsan leeyahay, waxba kama maqna. Alxamdulilah, wuu dhamaystiray Ilaah subxana watacaala wuu dhamaystiray. Balse caddaan iyo madow wax ma tarto. Caddaan iyo madow inaa wax ku kala raadisid wax ma tarto.
إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Marka waxaan kuu sheegayaa waxa horta guduudka bi'iya aan kuu sheegaa. Waxa guduudka bi'iya idiin sheegaa. Kow, horta waa ordaysaa, wejigaada aroortii biyo qabow, haddaa xataa fridge haysan, saxan la dhig, saxan la keydi maa la dhihi jira, la keydi, saxan la dhig hadaadan fridge haysanin. Bas biyahaas qabow waa ordi, waa ku dhaqani. Habeenka markaa seexanaysidna waa ku dhaqani, haddaa aroortii soo kacdid waa ku dhaqani. Hataa baraf haddaa haysato waa sarsaari kartaa, meelaha madow waa sarsaari kartaa. Adoo baraf u baahanba, baraf iyo yaanyo haddaa xataa intaa isku darta aad fridge gelisid, biyo iyo yaanyo, biyo yar iyo yaanyo haddaa isku dartid oo fridge gelisid oo saarsaartid xataa waa okay, ma fiicanta iyada xataa. Marka biyahaasa soo qaadi, waa ku dhaqanaysaa. Blue Band soo qaadi, waa marsane, wejiga dhan aa marine.
Ani igu soo kala ogow midaas, ani igu soo kala baro, ani been ma sheegaa runtii. Waxaanan, maxaan ku rahdaa, aanan aqoonin ama, maxaan ku rahdaa, aanan soo baraabeynina idin kalama hadlayo. Marka waxaa idin ilahaa, haddaa weji guduudan leedahay oo wejiga kaa guduutay, mari Blue Band. Blue Bandkaas marso adi 30 minute ilaa 30 minute, 26 minute, 27 minute, 30 minute inta u dhexeyso ha kuu marsanaato. Adeen iska dhaq, balse ha ku seexanin, ha ku seexan Blue Band. Iska dhaq. Markaa iska dhaqdid, marka aad dhaqanaysidna biyo qabow ku dhaqo, waayo biyaha xataa hadduu wejigaada adoo guduudan aad biyo qandac usii dhaweysid, waa sida adoo, maxaan ku rahdaaye, meel guwada dab loo sii dhaweeyey, see noqonaysaa? Fartaadoo guwada dab usii dhaweey, see noqona? Ma hambureyso? Soma biyo galayaan? Soma, maxaan ku rahdaaye, ku xanuunayso? Saasoo kale noqonaysaa. Meesha waa sii gududani. Haddaad meesha gududan aad biyo gududan aad biyo qandaca usii dhaweyso. Marka mar walba wejigaada haddii uu cad yahay, aad aragto mar walba inaad guduudanaysid, biyo qabow ku dhaq. Fikirka badanna wuu dhaliyaa guduudka, fikirka badan guduudka wuu dhaliyaa. Haddaa fikirtid waa caato, waan lagu caatooba, waan lagu guduudtaa. Haddaad caato, fikir. Waxaa ku fikirta kolley ma weyneysida. Fikir haddaa rabti inaa caatowdid oo buurida aa rabti inaa iska dhinto, fikir. Marka asxaabteeda, ani runtii waan jeclahay farxadiina, waan jeclahay wax idinka idiin wanaagsan, waan jeclahay wax idinka idiin fiican. Ma fiicno horta, ma fiicno wallaahi qofka inaad, maxaan ku rahdaye, qurux weji aad ku raacdid ama caddaan. Caddaan horta waxaad ka raadinaysid haddii aad midab madow leedahaan ku wadaa. Haddaa midab maariina leedahay, ku kalsoono. Haddaa midab chocolate leedahay, ku kalsoono. Haddaa midab madow leedahay, ku kalsoono. Haddaa midab caddaan leedahay, ku kalsoono. Caddaankaada ha sii cadeynin, ha isdhihin waa madowaan iyo waxaas tahay, isdhihin no. Balse labada cream oo la isku daraayo dhibuu keenaa. Labada cream oo la isku daraayo ma fiicna sideedaba. Xaram calik maa la dhihi jiray. Oh, an runtii markaan YouTube-ka soo fariisto, markaan arko commentiyadiina quruxda badan, markaan arko like-tiina quruxda badan, waan ku farxaa runtii. Farxaday ii taha, waan ku farxaa, dhiirigelina ay tahay, sababtoo ah waxaa helay dad i jecel. Weligay ma weyn ani qof i jecel, waayo dad qof walbaa iska kay jecel. Balse sidaasay tahay, YouTube haddaanba mar soo galay, haddaad ka waran aada weyso dad ku jecel, ama YouTube haddaad maalaayacni usoo gashid, qofka horta waa lagu caajisay hadduu maanta dhan maalaayacni usoo galo, uusan faraxsanayn. Qof hadduu YouTube mar haddaad soo gashidna, social media mar haddaad soo gashidna, waxaaba wanaagsanba sideeda inaad faraxsanaato. Farxadda sideeda waa qeyb ka mida nolosha. Farxadda waa lama huraan, horaa loo dhahay maaho. Qofka mar walba hadduu faraxsan yahay, qof walbaa jeclaanaya. Qof walba hadduu mar walba faraxsan yahay, qof walbaa jeclaanaya. Haddaa mar walba iska dhoola cadeysid, qof walba waa ku jeclaanaya. Haddii lagu liido, no caltren fresh qor kasii soco, sababtoo ah liididda qofkaas aad liidaysid, ma ogta horta qofka aada liidaysid in waxaa laga yaabaa adi uu kaa sarreeyo, uu kaa waxtar badan yahay, uu kaa fiican yahay 100%. Weligaaga qof muslima ha liidin, weligaaga qof muslima ha liidin, waayo ma fiicna liididda. Sideedaba kuma jirta nolosha. Haddaad qof liidid, haddaad qof ka gartanaadid, haddaad qof caysid, ma fiicna cayda, ma fiicna gardarada, ma fiicno, maxaan ku rahdaye, xanaaqa farada badan ma fiicno. Inaad, maxaan ku rahdaye, meel cidlaa ka xanaaqtid oo qof meel cidlaa ka maagtid ma fiicno. Qof muslima in lagugu diro oo qof intuu kuu imaado uu kugu diro ma fiicna runtii. Runta ani xanta waa necbaha horta kow. Labo, abidkeeba qof lamaba dagaalin baani, lamaba dagaalani dadka. Ilaahay hadda ka dambana ima tuso waxaan qof bil-aadan kula dagaalo. Saddex, sideedaba ani maba jecliba dadka maalaayacni u xanaaqo, qof aan faraxsanayn. Qof hadduu mar xirxiran yahay, qof walbaa nacaya. Xirxiritaanka sideedaba ma fiicna. Ma fiicna inaad isxirxirtid, ma fiicna inaad dadkaada iska xirxirtid, ma fiicna inaad, maxaan ku rahdaye, qayb ka mida noloshaada farxadeeda aada lumisid. Ma fiicna wax maalaayacni inaad, maxaan ku rahday, isku maaweelisid. Adduunyada waa laga tegaya, laguma waarayo. Haddaad maanta adduunyadan aada isku mashquulisid oo shaydaan kaa awood badiyo oo shaydaan ku sirto, wallaahi ma fiicno. Wallaahi aakhira naga dambeyso, waa suulgadoon. Waxaad arkaysaa Cunug yar oo hooyadiis hees la soo qaadayo oo dhahayo hees maxaan ku rahdaa la qaadayo, ma fiicna wallaahi. Heesta waxaa waayo munkarka ugu weyn, munkarada munkarka ku jira waay. Heesta sideeda munkaray ka mid tahay, waa munkar. Hees waa munkar, munkar waay, ma fiicna hees. Labo, ma fiicna waxyaalaha Ilaahi subxana watacaala raalliga uu ka ahayn inaan sameyno. Ilaahay inta muslimiinta Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta lixdooda lixaad qabta Allah u dhamaystiro. Allah maxaan ku rahdaye ha u mahad celiyeeno. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha idin siiyo. Ilaahay subxana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay riyadiisii iyo niyadiisii iyo wuxuu niyadda ku haystana Allah u rumeeyo. Wax walba oo wanaaga waa fiicantahay in la isfaro. Qofka haduu wax walba, qof walba uu jiraa muraad iyo dan iyo wuxuu leeyahay rajo. Ilaah ha u rumeeyo qof walba rajadiisa. Ilaahay subxana watacaala ha u rumeeyo. Sidaasi nabadgeliyo.